بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeenii ahaa barakada Qur'aan Kariimka ah iyo sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan soo qaadanaynaa masaajidda barakadeeda, barakooyinka masaajidaan soo qaadaynaa insha Allah. Eeba casa wajalle dhulka wuxuu ka doortay meeluu ka doortay oo khaas uu kaga dhigay barakada. Waa meelaha waxaa ka mid ah Beytulxaraamka ka mid ah, marka waa Makal Mukarama weeye. Marka hadda waxaan soo qaadanaynaa kow Beytulxaraamkaa soo qaadanaynaa. Beytulxaraamka waxaa weeye waa guriga u horreeyey oo dhulka laga dhisay, si Ilahay Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Ina awala beytin wadica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Gurigii u horreeyey ee loo soo dejiyey dadka waa kan Maka, waa Maka almubaaraka. Fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahiim, waman dakhalahu kaana aaminan, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, waman kafara faina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaa ku sugan aayaad cadcad, waxaana ku yaala maqaamu Ibraahiim. Ruuxii galana wuxuu ahaan aamin. Eebbana wuxuu ku leeyahay dadka xajka beytka ruuxii kara waddada, ruuxii gaaloobana Eebba waa ka kaaftoon yahay caalamka. Aayadda kale Ilaah baa u celinaya maaragtay Yuhuudda, yacni arrintii ay maaragtay kafka ahayd ay ku sheegeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhaaheen Baytulmaqdis yaa waxaa ahayd Kacbadii xaggan Beytulxaraamka u soo bedeshay. Ahay, marka waxaa leeyahay Baytulmaqdis waa fadli badan yahay, laakiin Kacbadaa ka fadli badan. Waxaa leeyahay Baytulxaraamku waa gurigii u horreysay oo Eebe lagu caabudo. Waxaa lagu magacaabay Bibakka. Marka waxaa ku soo arooray saddex arrimood. Midda u horreeya waxaa la yidhi waa dadka oo isugu imanaya, sida Ibnu Cabaas iyo kheyrkii ay qabaan, dadka yacni isdixaamka maaragtay cidhiidhigaad isugu imanayaan dadka yaa loogu bixiyey Bibakka. Arrinta labaad oo loogu bixiyey waxaa weeyaan buyaa layidhi nimanka waaweyn ee kibirka badnaa yay luquntooda hoos u dhigaysaa, ahay, oo ay u dhigtay ay ka qaalib noqoto. Ibnu Cabaas iyo Mujaahid waxay dhaheen waa meesha ay Kacbadu ku taallo weeye. Cakrama iyo qolo kale waxay dhaheen maya, waxa weeyaan waa beytka hareerihiisa weeyaan. Qolo kale waxay dhaheen maya, waa masaajidka loola jeedaa, ahay, iyo beytka iyo Maka oo haddii la fiiriyo yahay magac yacni oo xaramka ah kulligii dhan yaa loola jeedaa. Qolna saasay yidhaheen. Waxaanu fasiraynay kelmadii maaragtay Baka ahayde, waxaa loola jeedaa layidhi Maka. Waxaa waye Baytulxaraamku waa ka horreeyey dhismaha maaragtay Masjidil Aqsaha maaragtay.
Waa beytkii u horreeyey ee Eebe xujaajta addoommadiisa ku fard yeelay inay tagaan oo ay soo siyaartaan, ay soo dawaafaan oo ay soo dhukadaan Xajarul Aswadka. Ma jira beyt ku yaallaa dhulka yacni waxa uu leeyahay Beytulxaraamka oo barako ah oo masiye ah oo darajo ah. Waxaa leeyahay Beytulxaraamka waxaa badan barakadiisa iyo nafcigiisa badan qofkii maaragtay u soo xajiya ama qofkii u soo cimraysta ama qofkii ictikaafa ama qofkii dawaafa. Marka waxaa leeyahay waxaa ku dhan gurigaas barakooyinkii oo dhan, mid maadiya iyo mid macnawiya labadaba, maaragtay waa mid la arki karo iyo mid aan la arkayn intaba. Waxaa kaloo ku sugan baa yidhi calaamooyin daahira iyo adillo cad oo ku tusinaysa sharaftiisa iyo barakadiisa. Waxaa kaloo ku yaalla maqaamu Ibraahim calayhi salaami. Marka Eebbe casa wajalla wuu ku caddeeyey aayaadka waaweyn iyo sharafta uu beytkaasu leeyahay. Oo waxaa ka mid a maqaamu Ibraahim. Waxaa kaloo la yidhi qofkii gala waa aamin. Waxay arrintaas ku tusaysaa aayaddaasu yacni sharafta iyo barakada uu leeyahay maaragtay beytku iyo maqaamu Ibraahim intaba. Arrintaasuu Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi waamnahum waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa wacahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciila an dahira beytii liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci الsujuud. Sadaqa Allahu alcadiim. Xusuuso markaan ka yeelnay beytka, Kacbada loola jeedaaye, meel dadku ku kulmo iyo nabadgelyo, kana yeesho maqaamu Ibraahim meel lagu tukado. Waxaan u waxyoonnay Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil inay u daahiriyaan beytkanaga kuwa dawaafi, kuwa ku negi iyo kuwa rukuuci ee sujuudi. Maqaamka waxaa loola jeedaa waa dhagaxii uu Sidina Ibraahim ku dhisay Kacbada ahay, oo markii dhagaxa kor uu u kacaba oo gidaarka maaragtay yaa waxaa u keenayay Sayidina Ismaaciil dhagaxuusuu u keeni jiray, markaasuu korkiisa saasuu taagi jiray suu u gaadho derbiga. Marka gacantiisa ku qaban jiray si jidaarka uu u dhiso, ila jidaar kor buu u kacay. Halkaasna waxaa la yidhi waxay ku dheganayd Kacbada. Maantana waxaa la waa macruuf oo waa la yaqaanaa. Marka waxaa la Sayidinaa Cumar, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa wuxuu ka yeelay dhinaca qorax ka soo baxeed sida hadda uu yahay, oo dadka dawaafayaa iyo kuwa tukanayaaba ayna maaragta shuush isuu noqonin ee qolada hawsheeda ay wadato. Fadliga iyo sharafta beytka waxaa ka mid ah la yidhi, yacni qofkii galaa waa qofka nabadgalay dhibaato iyo dil iyo mashaakil. Waxaa bannaan in lagu tukado maqaam Ibraahim gadaashiisa haddii qiblada maaragtay aada markaa qaabilayso oo ay kuu soo rowdo qiblada inaad qaabisho. Yacni dawaaf kasta laba ragcadood baa lagu tukanayaa. Toore waxaa la akhriyayaa Faatixada iyo Qul Kaafiruun, ta labaadna waxaa la akhriyayaa Faatixada iyo Qul huwa Allahu axad.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.